بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu soo qaadanaynaa ta'hiirku Qur'aanka ku suubiyo dadka fiican, ama suu effect ugu suubiyo ama suu u bedelaba Qur-aanku. Yaan soo qaadaynaa arrimaha ku saabsan, insha Allah Ilahay naga waafajiyo. Waxaa la yidhi Mansuur bin Camaar ninkii la odhan jiray yaa wuxuu arkay nin dhallinyaroo tukanaya. Ahay, salaadka alla cabsi leh buu tukanayay ninkaa dhallinyaradii. Mansuur bin Camaar markaa intuu wiilka u yeedhay yuu wuxuu yidhi, miyaad maqashay qowlkii Ilaahay? Markaas wuxuu akhriyey aayadda soo socota. Aayaddiina waa til: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow, ka dhowra naftiina iyo ehelkiina naar, naartaasoo lagu shido dad iyo dhagax, ayna kana shaqeeyaan malaa'ig adag oo daran oon Eebbe ku caasiyeynin, wixii la faray iyo wixii la amrayna fulinhaya. Wiilkii dhallinyarada markuu aayaddaa maqlay yuu suuxay. Markuu soo miirsaday yuu wuxuu yidhi, ii siyaadi, ii siyaadi. Markaasuu u siyaadiyey, waa dhacay, naftaa ka baxday. Camaar baa wuxuu leeyahay, waan seexday, markaasa waxaan arkay ninkii oo janno ku dhex jira oo waxa yacni boqortooye ah. Markaasaan weydiye, waxaani darajadan maxaad ku gaadhay? Markaasuu wuxuu yidhi, miyaadan akhriyin qowlka Ilaahay? Markaas wuxuu akhriyey aayadda soo socota. Aayaddiina waata: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina almuttaqiina fi jannaatin wanahar fi maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa Eebba ka cabsaday waxay geli jannooyin iyo webiyaal, meel la fadhiisto oo xaq ah oo Eebbaha awoodda leh agtiisa ah yaa u sugnaaday. Waxaynu ku jirnaa dadkii fiicfiicnaa oo Qur-aanka markay dhegaystaan maaragtay uu Qur-aanku bedelayay qalbigooda. Waxaan soo qaadanaynaa Masruuq, Ilaahay raale ka noqdee, wuxuu maqlay nin Qur-aanka akhriyaya. Markuu maraya aayaddan, aayaddiina waatan: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Sadaqa Allahu alcadiim. Xusuuso maalintan u kulminhayno kuwa dhowrsaday Eebbaha Raxmaanka ah iyagoo wafdi ah, oo aan u kaxaynhayno dembiilayaasha xagga Jahannama iyagoo aroora. Wuu gariiray, wuu ooyey. Qofkii akhriyay Qur-aanka wuxuu iigu celi, wuu ugu celiyey aayaddii. Dhulka waa ku dhacaysaa, waa meyd. Allahu naxariisto. Haa, yacni Qur-aanku ku taasiiray. Waxaynu ku jirnaa dadkii ahlul Qur-aanka ahaaye. Mansuur bin Camaara wuxuu leeyahay, raalli ka noqdee, magaalada Kuufaan soo galay, waa Ciraaqe.
Anigoo habeen barhkii socda meel mugdi ah yaa waxaan maqlay oohin nin aada u ooyaya oo daartiisa gudaheeda ka ooyaya, oo wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan ku dhaartay cisinimadaada iyo weynidaadii, maana doonayn inaan macsiyo suubiyo oon ku khilaafo, laakiin jaahilnimadeydaan kugu caasiyey. Hadda cadaabkaaga yaa iga badbaadinhaya? Xadhiggaaga haddaan gooyo waan khasaaray. Ahay, Ilaahu ii kaalmee, Ilaahu ii kaalmee. Marka Mansuur baa wuxuu leeyahay hadalladiisa baa iga ooyey aniga. Markaasa waxaan maqlay qayle aad uu qaylinhayo. Kabacdi hadalkiisii waa go'ay. Waagii baa baryey, daartiisii baan imid, sawaaba meyd. Marka dadkiina waxay u diyaarinayaan aaskiisii baa la diyaarinhayaa. Qof dumara oo weyn yaa ooyeysa. Markaasaan weydiiyey, waxaan qofka dumarka maxay ahayd? Waxaa la yidhi waa hooyadii. Markaasaan u imid, markaasa waxaan weydiiyey xaalkiisa. Markaas waxay tidhi maalintiina waa soomi jiray, habeenkiina qiyaamuleyl buu kusoo jeedi jiray. Kasabkiisuna wuxuu ahaa kasab xalaalo ahaa. Marka wuu qaybin jiray, saddex wuu qaybin jiray wuxuu kasbo. Qayb wuu nafaqaysan jiray, qaybna wuu sadaqaysan jiray, qaybna anaa iska lahaa bay tiri, waa hooyadii. Marka waxay tiri shalay yaa nina soo maray, ahay, soo qur-aan akhriyaya, aayad buu maqlay qur-aan ka mid ahaa. Aayaddii markuu maqlay naftaa ka baxday. Waxaynu ku jirnaa dadkii maarata qur'aanka ku taathiiray. Waxaa salaada subax tukiyey ninkii la oran jiray Zuraara binu Oofa. Markaasuu akhriyay aayadda soo socota. Markuu akhriyey meyd uba dhacayba. Aayaddiina waa tir: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Sadaqa allahu alcadiim. Markii suurka qiyaamaha la afuufo, maalintaas waa maalin daran. Suurka markii la afuufo waa soo bixitaankii iyo bacthigii. Naqaliguna kalaamka Carabta wuxuu ahaa waa hadalka weeye. Marka hadduu codku darnaado weeyo, wuxuu noqdaa mid laga argagaxo. Hadda haddii qof aada u qayliyo oo cod maaragtay, dadka wuxuu ku ridaya argagax. Waa maalin aad u daran, dhibaatadeeda badan. Waxaynu ku jirnaa dadka qur-aanka bedelaye. Waxaa la muduri ninkii loo jiray ee qaariga ahaa yaa wuxuu akhriyayay aayadda soo socota. Aayaddiina waatan: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, hada kitaabuna yandiqu calaykum bilxaq, inna kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Sadaqa allahu alcadiim. Kani waa kitaabkanagii, wuxuuna ku hadli xaq korkiina, annaguna waan qoraynay waxaad camal falayseen. Kani waa kitaabkii maarata acmaashiina oo idiin markhaati kacaya xaq, waxna aan lagu darayn, waxna aan laga naaqusaynin. Waxaan amarnay malaa'igta maaragtay inay dhigaan acmaashiina oy sugaan. Ibnu Cabaas wuxuu ilahay raalli aabihiibe, malaa'igtu waxay qoraysaa acmaasha addoomaday qoraysaa, markaasay samada koraysaa. Malaa'igtii maaragtay diiwaanka haysay yaa qaabilaysa, halkaasa haddana lagu maaragtay xafidayaa. Hal xarafna loogu siyaadin maayo, halna laga naaqusi maayo. Qof kasta wuxuu kasbada loo qorayaa. Qisooyinka baynu ku jirnaaye, waxaan soo qaadanaynaa afar daco yaan soo qaadanaynaa, qisaasaan soo qaadan insha Allah. Waxaa la nin waxaa jiray maarata khamrada aada u cabi jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a iyo wuxuu u wacay qoladiisii ragga isu dhowaayeen. Markaasay fadhiisteen. Khaadimkiiba u yeedhay, wuxuu idhi: "Hooqaad 40,000 oo dirham, marka waxaad noo soo iibisaa khudaar, noo soo iibi."
Si majliska aan ugu cunno. Khaadimkii waa baxay, isagoo sii socday oo suuqii u socdo si khudaarta u soo iibiyo, yaa waxaa ka hor yimid ninkii zaahidka ahaa, Mansuur bin Camaar baa ka hor yimid. Markaas wuxuu leeyahay: yaa siinhaya 4 dirham nin miskiina oo qariiba oo faqiira oo afar duco aan ugu duceeyaa? Khaadimkii afartii dirham uu hayey yuu gacanta ka saaray. Mansuur bin Camaar baa wuxuu yidhi: maxaan kugu duceeyaa? Marka wiilka wuxuu: waxaad igu ducaysaa, aniga nin baan sayid u ahay oo aan addoon u ahay, waa nin qalbi adag, Ilaahay ninkaa inuu iga fududeeyo oon xoroobo horta igu duceey buui marka u horreysa. Inta labaad waxaad igu soo ducaysaa afartaa dirham aan bixiyey Ilaahay inuu ii soo fududeeyo, iyadana igu ducee buu yidhi. Inta saddexaad, ninka sayidkayga Ilaahay inuu soo hanuuniyo, iyadana maaragtay igu ducee buu yidhi. Arrinta afraad, inuu Ilaahay maaragtay ii dembi dhaafo, sayidkeena u dembi dhaafo, adiga iyo qoomkana loo dembi dhaafo, taana noogu ducee buu yidhi. Waa afartaas. Mansuur maaragtay waa ugu duceeyey, markaasay kala tageen. Afartiiba ugu duceeyey duco, markaasay kala tageen ninkii. Wiilkii markay kala tageen khaadimka ahaa yuu wuxuu ku soo noqday sayidkiisii ku soo noqday. Markaasu wuxuu yidhi: away khudaartii, away, maxaad ku soo daahday? Markaasuu khaadimka wuxuu uga sheekeeyey inuu la kulmay ninkii zaahidka ahaa Mansuur iyo waxay kala dhex maray, oo wuxuu yidhi: afartii aad ii dhiibtay ee dirham afar ducaan soo dhaafsaday. Sayidkiisii wuu cadhooday. Markii dambe wuxuu yidhi: maxay tahay ducooyinkaas, ii sheeg. Ta koowaad wuxuu yidhi inaan addoonnimada ka baxo. Sayidkii wuxuu yidhi: saacaddaa laga bilaabo xor baa tay liwajillaahi, wuu xoreeyey. Ta labaadna ii sheeg buu yidhi. Ta labaad buu yidhi wax ka badan inuu Ilaahay iga soo gudo, yacni afartaas kun ee maaragtay dirham in Ilaahay iga soo gudo. Sayidkii wuxuu yidhi: 4000 baan kaaga dhigay. Tii saddexaad ii sheeg buu yidhi. Saddexaad waxaa weeyaan buu yidhi Ilaahay inuu kusoo hanuuniyo, uu toobada maarata ku waafajiyo. Ninkii sayidka ahaa madaxuu hoos u dhigay, wuu ooyey. Aahay, waxaa lalo wixii khamre mehjana wuu burburiyey. Ilaah u toobad keenay, Ilaah u soo noqday, wuxuuna ballan qaaday inuusan mar damba ku noqonin. Tii afraadna ii sheeg buu yidhi. Tii afraad waxay ahayd buu yidhi inuu Ilaahay ii dembi dhaafo oo aadna kuu dembi dhaafo oo qoomkana u dembi dhaafo. Sayidkii wuxuu yidhi: taa haddii anu iguma xidhna, taa waxaa iskale Ilaahay kafuurraxiimkaa iskale. Ninkii sayidka ahaa ee guriga lahaa markuu seexday yaa lala hadlay, oo waxaa la yidhi haatif baa la hadlay, arrimaha aad suubisay Ilaahay wuu kuu dembi dhaafay, wiilkiina wuu u dembi dhaafay, Mansuur binu Camaar Ilahay waa u dembi dhaafay, qoladii majliska Ilaahay wuu u dembi dhaafay. Ay, saasuu ku riyooday. Qisooyinkii baynu ku jirna haddana waxaan soo qaadanaynaa xasadka caaqiba xumadiiskaan soo qaadanaynaa. Waxaa lay nin baa dhintay, maali carruur buu ka tegey. Carruurtuu ka tegey waxay markaa maalkii bay qaybsadeen. Carruurta waxay laba wiil bay ahayn, labadii wiil baa maalkii qaybsaday, ninba qayb fiican buu helay. Kii yaraa tijaaruu ka shaqeeyey, camalkiisa Ilaah buu khaalis yeelay, sadaqaduu ka bixinhayey, tijaaradiisa Ilaah waa u barakeeyey. Ahay, kii weynaa wuxuu bilaabay yacni edobdarro iyo khamro iyo waxaasuu bilaabay, maaragtay xumaan buu bilaabay. Siduu maalka waxaa xaaraanta ugu bixinayey maalkii waa dhaafay. Walaalkiisi yaraa markaas yaa kaalmeynayey, oo wuxuu u kaalmeeyaa xagga cuntada iyo cabitaanka, wax ku filan buu ka kaalmeeyaa. Laakiin kii weynaa wuxuu bilaabay markaas Inuu walaalkii, wiilkii walaalkii inuu xasto ka yaraa, oo wuxuu jeclaaday isba sidii maalkay u dhaafeen kana maalka inuu u dhaafo, oo isagii ka yara ay wada silmaan. Ila dadki waxay u jeedaan wiilkii yaraa oo nin fiican noqday, maalkiisii barakeynaya, dadkii wax anfacaya, sadaqa bixinaya, iyo kii weynaa oo maal la masruufaya ay u jeedaan dadku, oo maalkiisii maaragtay baabi'iyey oo meel dare ka tuuray. Marka wuxuu rabaa, wuu xastayaa ahe, wuxuu leeyahay amba maalkii dhaafiisana muku dhaafo, yaa maskaxda kaga jirta. Markii dambe waxaa loo sheegay nin yacni xaasidnimada aada u yaqaana oo dadka xasta, oo yacni wuxuu xastaana maaragtay ayna ka soo kicinba, oo wuxuu habaaroo kale weeye, oo habaarkiisa aan laga kicin. Walaalkii weynaa wuxuu aaday kii lagu yaqaanay ee macallinka ku ahaa xaasidnimada. Ahey, marka kii maaragtay xaasidka macallinka ku ahaa iyo kii weynaa ee maalkiisa khamrada ku baabiiyey oo wada fadhiya, yaa wuxuu yidhi, maxay ahayd, waxaa soo socda safarkii walaalkay, oo wuxuu ka arkay meel fog, hal meel buu ka arkay. Kan dadka maaragtay xaasidnimada u kaalmeynaya oo shaydaankiina oo xaasidka yaqaano isha dadka maarata inuu ilaahiya rabana, dadka yani saas maarata uu kaalmeeyana, indhihiisu way xubnaayeen. Markaasuu yidhi, haddaad halka wax ka aragtay, waniho nimca Ilaahay ku siiye, aniga wuxuu inay agtayda yihiin mooyaane haddee maba arki karo. Kii macallinka xaasisku ahaa baa yidhi. Beelalow fellow ahaa baa wuxuu yidhi, haddaad sidaada saa wax u arki lahaa, saa wax u aragto. Taasuu tamaniyey. Markuu bilaabay falkii iyo wixii iyo maaragtay inuu maalkaas wiilka yaree maaragtay fiican uu falo oo maalka ka falo oo wax caynkaasoo kale markuu bilaabay unbaa waxaa la madaxu xanuunay. Isagoo meeshii fadhiyaba indhihii baa dami yidhi. Ahay, marka waxaa la yidhahaa waa caaqibada xasadka weeye. Ahay, qisooyinka baynu ku jirnaaya, haddana waxaan soo qaadanaynaa xeelad fiican baa soo qaadanay qisada ku saabsan. Waxaa la yidhi Imaam Abi Xaniifa, ilaa raali ka noqdee, yaa nin u yimid goor habeena. Wuxuu yidhi, Abu Xaniifa, i kaalmee intuusan waagu baryin, haddii kale xaaska iga furmaya. Imaam Xaniifa wuxuu yidhi, say wax u jiraan? Ninkii wuxuu yidhi, caawo xaaskaygii waxay diiday inay ila hadasho bay diiday. Markay diiday inay ila hadasho, waxaan ku idhi, haddii aadan ila hadlin oo waagu beriyo waad iga furan tahay, saddex dalaqood ba iga furan tahay. Saa daraaddeed hadduu waagu beriyo naagta way iga furmaysaa, kaal baan kaaga baahnay buu sheekhow. Imaam Xaniifa wuxuu yidhi, waxaad u tagtaa mu'adinka masaajidka u tag, oo waxaad tidhaahaa salaaddu intayna dilaacin aadaan. Waxaa dhici karta aadaanka markay maqasho inay markaa kula hadasho. Ninkii saasuu yeelay, mu'adinkii masaajidka u tegey, wuxuu yidhi, inta salaada ka horreysa waqti aad aadaami jirtay ka hor aadaan caawa. Ahay, sidii bay isla afgarteen. Ninkii xaaskiisii ku noqday, say ula hadasho way la hadli weeyey. Mu'adinkii markuu aadaamay iyadoo waqtigeeda la gaadhay salaada yee hadasho, waxaa tidhi, wakkaas ay salaaddii la gaadhay fajrigii maaragtay, saa daraaddeed yaaynu ku kala furannahay. Markaasuu yidhi, waxaa waxba kama jiraan, igama furnid. Ahay, intii fajriga ka hor baad ila hadashay, saa daraaddeed dhaartaydii waa ii meel martay, marka saa daraaddeed igama furintid buu yidhi. Waa xeelad fiican weeye. Iyadoo waxay haysataa salaaddii fajriga haysataa. Isna waa kii yidhi, haddaadan ila hadlin inta fajriga ka horeysa, saddexdii dalaaqood baad iga furan tahay. Marka iyadoo waxay u haysataa fajrigii aadaankankeedii.
Laakiin qisadana la soo alifayoo haddii waxaa ka dambeeyey Imaam Xaniifa, Ilaahay raali ka noqdee, saasee ninkii naagta uga furmin. Waxaa la yidhaahaa waa xeelad fiican. Waxaynu ku jirnaa xeeladihii fiicnaaye. Nin baa xaaskiisii saa u fiiriyey iyadoo jarajarada koraysa. Markaasuu wuxuu idhi, waad iga furan tahay haddaad korto jaranjarada, haddaad ka soo degtana waad iga furan tahay, haddaad istaagtana waad iga furan tahay. Waa arrin cajiiba wey. Naagtii way fikirtay, halkiiba jarjarada iska soo deysay, soo booday. Marka mayna furmin, ilaan jarjaradii mayna korin, mana ka soo degin, manayna istaagin, meesheedii ma taagnayn. Go'aan bay qaatay deg dega oo cajiiba. Markaasuu wuxuu ku yidhi xaaskiisi, wuxuu ku yidhi, waxaan kugu furanayaa hooyada iyo aabbahaye haddii Imaam Maalik uu dhinto, dadka reer Madiina waxay u baahan yihiin xukunkaaga. Yani wuxuu ka wadaa naagtii waxaa tahay qof xakiimadaa tahay weeye. Waxaynu ku jirnaa xeeladihii fiicnaaye. Waxaa la yidhi Daxaak bin Masaaxib nin odhan jiray yaa nin gaal wuxuu ku yidhi, war maxaad la islaami weyday? Ninkii wuxuu yidhi gaalka ahaa, waxaan la islaami waayey jacayl aanu qabo khamrada. Daxaak wuxuu yidhi, mushkila maaha ee islaan. Ninkii waa islaamay. Markuu islaamiy wuxuu ku yidhi, haddaad khamrada cabto xadkaa lagaa goynayaa, haddii aad diinta ka baxdood gaalowdana waaba lagu dili. Ninkii wuxuu ku adkaystay islaamnimadiisii. Waxaynu ku jirnaa xeeladihii fiicnaaye. Waxaa la yidhi waxaa isqabtay Haaruun Rashiid iyo xaaskiisii maarata Zubayda. Markaasu wuxuu ku yidhi, saddex dalaaqadood baad igaga furan tahay haddii caaw aad u soo hoyato, maxay ahayd, yacni guriga boqortooyada, yacni mamlakadayda haddaad u soo hoyato. Qaadiga Abaa Yuusuf baa marka arrinta la weydiiyey, wuxuu yidhi ha u hoyato masaajidda, masaajidda mid ka mid a ha u hoyato. Maxaa yeele masaajidda waa guryihii Ilaahay, boqorka guryihiisii maaha. Saasay ku badbaaday. Waxaynu ku jirnaa go'aanadii fiicnaaye. Waxaa la yidhi boqor ka mid ahaa boqorradii reer Furus yaa ninkii u shaqaynayey isagoo cuntadii u soo wada yaa hal dhibic ay ku dhacday boqorka. Boqorka markaa wuxuu damca inuu dilaba dabaakii ninkii u kariya cuntada. Nimankaa boqorada ee gaalada wax ka kibir badani. Marka ninkii dabaakha wuxuu yeelay xeedhadii iyo wixii oo dhan buu ku sii daayay gogashii iyo boqorkii oo soota yuu ku daadiyey. Boqorkii wuxuu yidhi, waxaa maxaa u suubisay? Waad og tahay dhibicdii kaa dhacday ee cuntada ahayd ee khaladka ahayd inay kuu soo jiidayso dilkaaga. Dabaakii wuxuu yidhi, waxaan ka xishooday dadku inay maqlaan boqorkii hebel ahaa yaa ninkii u shaqaynayay intaasoo sano ee si fiican ugu shaqaynayay ee khaadimka u ahaa hal dhibic oo cuntaa oo jidhkii taabatay boqorka ku dilay. Haa, marka saanku ugu xilqariyo waa in la yidhaaho xitaa boqorkiibaa oo dhan buu cunto ku rogay iyo gogashii. Taasay awgeed baa igu khasbay inaan saan dambe aan yeelo si aan kugu xilqariyo oo dadku xataa markaa ay kugu cudurdaara u qaataan. Laakiin hal dhibic buu ku dilay, haa, oo wax yar waxba ahayn, taas sumcadaaday yay u xun tahay buuri. Saasaan u yeelay. Boqorkii ninkii qaadimka waa iska cafiyey, abaalgudna waa siiyey. Haddana waxaan soo qaadaynaa insha Allah dhisidda maaragtay Beytulxaraamka yaan soo qaadanaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaaho.
Ibnu Cabaas, ilahi raala ka isaga aabihii, wuxuu yidhi Sayidina Ibraahim calayhi salaame yaa wuxuu la yimid Ismaaciil hooyadii oo waa Haajaro weeye, iyo wiilkeedii Ismaaciil oo ay nuujinayso. Markaasuu wuxuu dhigay, yacnii Kacbada agteeduu dhigay, meel geed ah oo geed weyn halkaa ku yaalay oo Zamzamka ka korreeyey, masaajidkana maarata ka korreeyey. Waagaa Maka ma jirin, wax biyaana ma jirin. Waxay wataan sibraar biyo ah iyo timir bay wataan. Sayidina Ibraahim marka uu iska dhaqaaqay, way ka daba dhaqaaqday, way la hadashay: "Ibraahim, xaggeed aadaysaa? Ma waxaad nooga tegaysaa webi halkanka togankadii aan wax wehel aan lahayn, waxbana aan lahayn?" Way ku celcelisay, ma soo fiirinin. Markii dambe waxay tidhi: "Ma Ilaah baa ku amray sidankadii?" "Haa," buu yidhi. Markaas waxay tidhi: "Marka iska tag, Ilaahay na dayici maaye." Wayna soo noqotay. Sayidina Ibraahim calayhi salaam wuxuu yimid meesha hadda ay Maka ku taallo. Markaasuu beytka saa u soo qaabilay, markaasuu duceeyey intuu gacmaha kor u taagay, sida Ilaha Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda beytika almuxaram cinda beytika almuxarami, rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim, fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebow, waxaan dejiyey carruurtaydii tog aan beer lahayn oo ah beydkaaga sharafta leh agtiisa, in ay oogaan salaada, ee ka yeel quluubta dadka tii u iilata xaggooda, kuna arsaaq midho inay shukriyaan. Sidana Ibraahim eebuu baryey, wuxuu ihi: "Eebow, waxaan dejiyey ehelkaygii." Wuxuu la jeedaa wiilkiisi Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajaro ula jeedaa. Waxaa li Haajara markay dhashay Sayidina Ismaaciil calayhi salaame, waxaa masayrtay Saara, masayrtay oo ah xaaskiisii, xaaskii Ibraahim. Ilaahay markaa wuxuu amray in ay intay xambaarto wiilkeeda Ismaaciil ay aadaan Maka aadaan. Marka wuxuu ugu duceeyey quluubta dadka Ilaahay inuu soo jeediyo. Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka noqsay aabihiibe, hadduu odhan lahaa af'idat annaas, hadduu odhan lahaa reer Ruum iyo reer Faaris iyo dadka oo dhan baa maaragtay ku soo yaaci lahaa oo zaxmad bay ahaan lahayd. Laakiin wuxuu ihi min annaas, waa muslimiinta wey. Markaas Ilaahay ducadiisi waa u aqbalay. Haddee mar kale waxay noqotay meel maaragtay maanta midhaha adduunka oo dhan iyo buraqaa taalla aan la iskaga sheekeynayn. Umu Ismaaciil waxay nuujinaysaa marka Ismaaciil bay nuujinaysay. Marka biyahan way cabayeen, markii biyihii dhammaadeen yay oomeen, oo wiilkiina wuu oomay, iyadiina way oontay. Marka way fiirin kari weyday. Markaase waxay timid buurta Safay timid oo ahayd buurtii ugu dhoweyd, bal inay wax dada ku aragto. Wax dada kuma ayna arag. Marka xoogaa intay maradeedii urursatay iyo haddana oroday oo waxay timid buurtii kale oo waa Marwa, inay cid aragto. Halkaana cidna kuma arag. Marka 7 koor iyo saas maarata u ruclaysay. Ibnu Cabaas wuxuu raali ka noqday isaga aabihiibe, Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, saa daraaddeed orodkii ay ordaysay Safi iyo Marwo dhexdooda yaa hadda ilaa hadda la ordaa, oo waad aragteen xajka markii la xajiyo haddee maaragtay Safiya Marwo in la ordo dhexdooda, dadkaasan xoog ahayn ruclo ah. Marwo markay timid iyo cod maqashay, markaasay tiri se haa ama aamus u dhegaysato. Markaasay haddana maqashay, markaase waxays tiri waxbaan maqlay, ahay waxaanaan maqlayo haddaad ikaalmeen karta ikaalmee bay tiri. Waa malik Jibriil, sayidina Jibriil calayhi salaame, oo markaas meesha Zamzamka jooga saas u haraatiyey, ama kale waxaa la yidhaha baalkiisu saaray ilaa biyihii Zamzamka ay ka soo daahireen. Ahay markaas waxaa ka yeeshay dar bay ka yeeshay, markaasay biyihii gacanta ku celcelisay, markaasay biyihii Zamzamku ka soo burqadeen. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay raalka naqsiga aabihiibe. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Allah u naxariisto ahay Ismaaciil hooyadii, haddii biyaha Zamzamka dayn lahayd, biyaha Zamzamka waxay ahaan lahaayeen cayn ama il iska burqan haysa oo dhulka korkiisa socotay ahaan lahayd, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Way ka cabtay, wiilkii way nuujisay. Aahay malag baa la hadlay, waxaa la yidhi ha cabsanin iyo dhibaataha ka cabsan baa layidhi. Halka waxaa laga dhisayaa guri baa laga dhisayaa, waxaan dhisayaa wiilkii aabbihii, eeban ahalkiisa ma dayacayo. Beytka waxaa la yidhi waxoogaa dhulka ka korreeyey, waxaa la yidhi qalo reer maaragtay Jurhum ah yaa waxay soo degeen beytka hoostiisa soo degeen Maka. Waxay arkeen shimbir yacni duulaya. Markaas waxay dhaheen shimbirkanu biyuhu meel ku og yahay. Marka nin sahan ay dirsadeen, ninkaa wuxuu soo arkay yacni Nabi Ismaaciil hooyadii buu soo arkay oo biyo haysata. Markaasi waxay dhaheen ma noo idmaysaa inaan kula soo degno? Waxay tidhi haa, waan idiin idmayaa, laakiin biyaha anay gaar ii yihiin, haddaan doono waa idin siinhayaa, haddaan doono idin diidi karaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.